Waa la tafaariqay, tafaariiq waay. Qodobadii waxaan idiin keenaya haddaad rabtiin sharcigii guddoomiye Aadamadooda ruuxiisa uu og yahay ee Kambaala aan ku soo samaynay ee la dagaalanka argagixisada, dhammaan qodobada labadan sharci ku jiraba waxaa laga soo minguuriyey sharcigii argagixisada. Initiative inaad ku tahay oo aadna siinaynin, laakiin waa mahadsantahay haddii aad i magacawdood i siisay, waa kuugu mahad celinayaa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, siduu walaalkeen Cabdisamed noogu akriyay si faahfaahsan waaye, laakiin la jiifyaana bannaan ayaa meeshaan ka jirta. Baarlamaanka tabasho badan oo badan oo badan ayuu qabyaa, wuxuuna ka qabyaa waa guddoonka qaabka ay wax u maamulayaan. Sababtoo ah tusaale yar baan idin sheegayaa, xildhibaanka baarlamaanka dhexdiisa wuu ka bilaabi karaa mooshin uu sharci ku curinaayo ama uu ku diidaayo oo muxuu ahay ajandihiisa wax looga bedelayo. Halkan waxaad la socotiin aniga Daahir ah xeer hoosaadka 21-kii qodob markii muxuu ahay la qoraayay inaan mooshin keenay, aan u dhiibi xogeeyaha guddoomiyaha uu sii dhiibi. Maanta meelas ku sugan yahay iyo meelas ku dambeeyo wallaahi inaana garanayn. Markaan oon guddoomiyaha arka waa soo xasuustaa oo keliya. Marka la jiifiyaana bannaan waa. Marka mar haddii la jiifiyaa bannaan ay sheekada tahay, walaalkii Carab sida u sheegi waaye, dastuurka iyo xeeroosaadka markaas qofka inta asaga ka anfacda bes ha ka qaata, sharci noqon mayso. Mudane guddoomiye, soo xaadiridda baarlamaanka waxyaabaha dhaawacaya kalsooni darrada laga qabo guddoonka waaye, dhabti sidaas waay. Waxaan kaa codsanayaa sharciyada aada qabanaysiin oo aad muxuu ahaay baarlamaankaad rabtiin inaad ka qabatiin, idinka ma yidiin dad umiyiinna ma yidiin. Hadda xeeroosaadkan muxuu sharcigan oo la yidhaahdo muxuu ahaay sharciga hay'adda muxuu ahaay sirdoonka sharcigiisa xaq waxaad u leedihiin intaadna golaha keenin inaad fiirisiin, sababtoo ah ma hay'ad oo rayid ahaa oo civilian ahaa mase waa hay'ad ciidan kuma caddo. Hadday hay'ad ciidan tahay, dastuurka dalka qodobka 126 in wax laga bedelo waayo oo muxuu ahay loo bedela in ciidankeenna uu yahay saddex ciidan. Waad iska qabateen. Mar haddaad qabateen oo baarlamaanka hor keenteen, haddee aqalkii sare noo waco aan bedelno dastuurka, hay'addan hay'ad civilian aan ka dhigno, waayo sharcigeeda ayadoona baarlamaanka la horkeenin ka hor ayaan arkay waxaa ku qoran muxuu ahay agaasimaheeda xataa in 4 sano maandhaydkiisa uu yahay sida baarlamaanka oo kale. Ciidan ma aha marka, waa hay'ad civilian ah. Hay'ad civilian markay tahay waxay u baahan yahay intaan baarlamaanka la keenin ka hor in dastuurka wax laga bedelo. Sharcigan oo muxuu ahay cunaqabataynta maaliyadda iyo sharcigan oo muxuu ahay hay'addaba, labadaba waxaa laga soo minguuriyey sharcigii argagixisada dirirka. Waa la tafaariqay, tafaariiq waay. Qodobadii waxaan idiin keenaya haddaad rabtiin sharcigii guddoomiye Aadamadooda ruuxiisa uu og yahay ee Kambaala aan ku soo samaynay ee la dagaalanka argagixisada, dhammaan qodobada labadan sharci ku jiraba waxaa laga soo minguuriyey sharcigii argagixisada. Kan waxaa weeye mid muxuu ahay maaliyadda dadka muxuu ahay gacansaarka labada nimankaa lagu muxuu ahay lagu cunaqabataynaayo. Kanna waxaa weeye falkii iyo siday wax u inqaabi laheyd hay'adda. Labadaba waxaa laga soo minguuriyey sharcigii la dagaalanka argagixisada oo baarlamaanka mari waayey ayaa laga soo minguuriyey. Marka guddoomiye, yaanan luuso hoosgelinin. Waxaan nahay baarlamaan, waxaan nahay muxuu ahay dad wax fahmaya. Yaan noola dhaqmi baarlamaanka, yaan lagula dhaqmi dad aan waxba fahmaynin, yaan lagula dhaqmi. Tan kale, la jiifyaa bannaan naga dhaaf si baarlamaanku kalsooni uu u helo, loo soo xaadiro sharciga siduu u faraayo. Ke mooshinkii aniga aan kuu keenina meel ku sheeg.
Xildhibaan Jeesow.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed.
BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.